Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Halkaan naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Kusoo dhawaada, anigoo Mazuur Cooking ahna waa idin sameyn doonaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, sidaa arkaysaan, maanta waxaan sameysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, haddaa rabta qadaa ka dhigan kartaa, haddii aad rabta cashaa ka dhigan kartaa, saa jeceshahay. Okay, baasto iyo suugaan sameysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Ugu horeynta inta waxaa waaye hilib geel, waa kan hilibkaas isticmaali doonaa insha Allah. Sidoo kale shiishiid, yaanyo, baradho. Sidoo kale halkan waxaa noogu diyaar garaysan basashii dalaca, basal iyo barbarooni, kabsar caleen iyo tuun. Sidoo kale saliidii dalaca, cusbo, maraq digaag. Okay, waa kaasaa asxaabta qaaliga ah. Ugu horeyntii waxaan soo saartay baastadii, waa soo saartay, biyahan dabka soo saartay. Sidoo kale suugadana hadeeraan ku shidayaa dabka, saa arkaysaan, ha inoo soo kulaato. Kadib waxaan bilaabanaynaa dalcitaankii insha Allah. Basashaan si fiican u shiilan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, xoogaa basasha noo shiilmato kadib ayaan adeegeena kale ku darsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hal xab maraq digaag, wax yar oo cusbo ahna waa isticmaali doonaa insha Allah. Kadib ugu horeynta waxaan ku bilaabi doonaa hilibkii aan ku bilaabayaa. Suugada baastada waxaa jeceshaa ka dhigan kartaa. Haddaa rabtid hilbaha u kala bedelan kartaa, malaaya isticmaali kartaa, sidoo kale hilib waa isticmaali kartaa, hilib ari, hilib geel, hilib lo, wixii adiga markaas ay haysta u isticmaali kartaa insha Allah. Dabcan aniga hadda maanta hilibkaan isticmaala hilib geel waaye. Kadib hadda waxaan kusoo darayaa halka xab maraq digaag ah. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa shiishiidii, yaanyadii aan dhahay, sorry, yaanyadii aan kusoo daray, waa soo shiitay, yaanyadii aan kusoo darsaday. Sidoo kale haddana waxaan kusoo darayaa yaanyo shiishiidii. Intaan xoogaha si fiican ha isugu bislaadaan kadib ayaan kusoo darayaa karootadii iyo baradhada insha Allah. Si fiican hana soo kala shiilmaan intan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa kusoo noqday, waa isku labaa si fiican aan iskugu labaa. Haddana way soo burinaysaa wixii aad dabka saarta, la soco mar walbaba, ilaa yaanyadaas ilaa ka bislaanayso way soo burinaysaa insha Allah. Hilibkeeni iyo yaanyada si fiican ha isugu bislaadaan. Marka intaan isku shiilmato ayaan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaa yiraahdo, oo biyihii baastadan ay noo sii karkaraan. Dabcan ilaan way isla saaran yihiin laba goorbe hadduu Ilaa yiraahdo. Kabsar cagtii, kabsar caleentii, sidoo kale karootadii iyo baradhadii, basashii, barbarooni, intaasoo keliya harsan. Intaan marka isku shiilmato kadib aan loo baahan yahay, hadda ma loo baahno adeegyada gadaal laga isticmaalaba iyo cusbadaba insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Marka inoo soo shiilmato ayaan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Okay daawadayaal, saa arkaysaan isku soo noqod wanaagsan. Ugu horeyntii baastada way noo karkartay, suugadana waa ujeedaan insha Allah. Suugadeena saas quruxda badan ayay noo noqotay. Ugu horeyntii yaanyadii, shiishiidii, hilibkii maasha Allah si fiican isugu shiilmeen. Intaana baastada ku shuban ka hor waxaan ku darayaa Okay, waa kaasaa baradhada saddex nooca usoo jara, dhuudhuub, yar yar iyo balbalaar. Karootadana sidoo kale iyadana. Marka insha Allah intaas adiga iska diseen la saartaa u jarjaro kartaa adigana. Marka si fiican ha noogu sii shiilmatay iyadana, intaana si fiican ha isugu bislaadaan. Kadib hadda waxaan bilaabeynaa baastadii inaan kusoo darsano cusbo. Okay, baastada isticmaalaya baasta fiina waa arkaysaan. Kadib suugadeenaan kusoo laabanay, saa arkaysaan waxaan kusoo daray kabsar caleentii iyo tuuntii. Baastada si fiican isugu qasanaynaa. Fargeetaa soo qaatay. Isakaa dhegdhegi markaa ku shubtid si fiican u walwalaaq, kala fufuji. Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa kaasaa baastadani way noo soo diyaar garoobeysaa. Marka laba maree noo soo burisay, marka saddexaad waa dejinaya insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Maasakoota iyadoo ah inaad dejisaa qurux badan, haddii kaleeto bajaq bajaqay kaa noqonaysaa, wax nahle ma lahaanayso insha Allah. Suugadana waa arkaysaan.
Ayadana wax yar baradhada wax yar dhiman tahay, kas yaroo cusbaa kusoo daraa insha Allah. Hal xabo oo maraq digaaga ku daray iyo kista sariista cusbada ah. Diyaar waaye, baastadana waa soo miira insha Allah. Dabkaa ka dami, waa soo miirayaa, isla arkinaa. Waa kaasaa baastada. Markii aada gedisid ha dhaqin. Haddaa dhaqdid baastada way kaa majaqaysaa, wayna dadka inta badan inay badanaysa umaleeyaan, laakiin ma badanayso, waxay noqonaysaa bajaqbajaqay kaa noqonaysaa. Hadda waxaa sameeyey wax yar saliid aan kusoo shubay, aan ku labay, laakiin saliiddaas ma ka badanin. Waxaan rabaa midaan suugada inaan isticmaalo hadduu Ilaah yiraahdo. Waa arkaysaan, saliiddaasaan isticmaali doonaa. Saliiddaanana maasha Allah caraf badan oo dalac leh, tanaa kuu qurux badan inaa isticmaashid. Waa arkaysaan. Okay, intaasaa isku gidgidinayaa marka. Suugadiina waa diyaar marka. Waa arkaysaan siday furfur u tahay. Tani waa diyaar. Hadda waxaan sameysanaynaa marka, waa kaasaa suugadina diyaar ay noo noqotay. Dabcan waa arkaysaan, indhaha idin maclin ah. Suugada maasha Allah si fiican ay u shiilmatay. Hadda waxaan sameynaa marka basashii waxaan kusoo darsanayaa iyo barbaroonigii insha Allah. Baradhadiina waa kaasaa sidaasay u jabaysaa. Kadib inta waxaa igu diyaar garaysan basashii iyo barbaroonigii. Waxyaraa ku burinaa, diyaar waayo. Waan soo diyaar garaynaa marka walaalaha khaaliga ah insha Allah. Markaan soo diyaar garayna isla arkeynaa. Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa kanaa baastadii aan soo guranay, saa arkaysaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan ku dareynaa suugadeena insha Allah. Suugadii aan ku darsanaynaa, waa ujeedaan suugadii waa diyaar.
Saasaa arkaysaan, maasha Allah, suugada lagama hadli karo, baastadana kaba sii daran. Saas quruxda badan marka adigana gurigaaga ugu diyaar gareyso, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaasaa walaalaha qaaliga ah, kaarootadii, baradhadii siday iskugu bislaadeen lagama sheekeyn karo. Dabcan idinkana indhaha idin macalin eh waxaa ka dareemi kartiin yaa aragtida, insha Allah. Waxa markuu bisil yahay, markuu macaan badan yahay, sidoo kaleeta waxaa ka dareemi kartaan aragtida isha. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, idinkana saasoo kale ayaad u dareemi doontaan, insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada idin leeyahay. Waa arkaysaan baastadii iyo suugadii aan maanta sameysanaynay, saas quruxda badan ayay noogu soo baxeen. Haddii aad u baahantahay, adigana saas quruxda badan ayaad u sameysan kartaa, saa jeceshahay, jooskadaa iskale mar walbaba. Soo dhawaada. Barnaamijka aad nagala socotaan waa barnaamijka Jiko. Halka aad naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV oo maasha Allah videos quruxda badan idinkugu talagashay. Anigoo Mazuur Cooking ena waa idin sameynayay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.